Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa subax, waa fasax maanta, gurigaa la iska joogaa. Waxaan la hadlayaa Isaaqa ay dhibay. Isaaq way dhibeen, way dhibeen. Isaaqow, Somaliland bar baa idinka tagta. Inta nala joogta maka xishoonaysaan? Inta nala joogta maka xishoonaysaan? Isaaqow, waa arooriya xamuradeedii raacasayde. War heedhe, maka xishoonaysaan inta nala joogta? War hadduu aabbana wada dhalay, war haddaynaan kala tegahaynin, war hadduu kiinaga dhintaaba kaayagii yahay, war hadduu Ilaahayna wada dhaliyey, war haddaanu qarankaa wada leenahay, war dadka nala leh ma ka xishoonnaa? Dadka nala leh waa Samaroon. Dee bar bay kaa tageen, Harti way kaa tageen, sad isku cunayseen, isku afkiina dheer isku wada tirinayseen ay iska carareen. War inta nala joogtay Samaroon leh oo Gabooye leh oo Tumaan leh oo Yaxar leh oo Gurguro leh oo Madegaan leh oo Akishe leh, inaad dadkan dalka nalale ma ka xishoonnaa? War dadka ma ka xishoonnaa? War sideed baanu nahay, aabba wada dhalo, meel lagu kala tegaynine, waanu iska geeri naxnaaye, biyihii saxaaq baanu nahay. Dalkan qarankan ma ilaashanaa? Waxaan arkay inaad sawir la wareegayseen Jubbaland iyo Cero kana salaamiya kana. War laba meheradood ayaynu kala haysanaa, waa laba dastuur iyo laba sharci baynu kala haysanaa. Waxooda iibinayaan, waxaygaanu iibinaynaa, anagaa ka wacan weeyaan. Waxaanu soo dhignay roog cas adduunka caalamka, waxaanu tusnay inaanu dowladnahay, qaabkii dowladnimaanu dhammaystirsanaa, nabadgelyadii maasha Allah, qaranka sasuu duulayaa, adduunkaanu ka iibinaynaa. Dekada Berbera keliya ma ahayd, dekaday leedahay Somaliland, Dilay leedahay, Bulxaar bay leedahay, waxay leedahay Maxiis bay leedahay, Maydh bay leedahay. Warbal inta kalena ii sheega, inta kalena ii sheega. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, ma kala guranaa saaka alla hana kala gurin, ma kala guurnaayo, dowladnimadanba faraha ma ka qaadnaayo. Anigu liis dheer ma soo qaataayo, Xiis ma fadhiistaa? Ilama jeertana Cabdi Ciise, reerka la yirahdo Cumar Maxamed, Garacad bay dhisteen, Puntland umay dhisnaygaa dhistay. War aniga ma yidhahdaa Garxajis ma wahaa, Garxajis Galbeedow soo guura, halkaan Maydh ka soo dejista. May garatay? Aaw Cidagale waay kana, liiskii baan qoranayaa. Cidagalow, haa, halkan baad kasoo dejisaysaan xoolihiina. Haye, Habar Yoonis Galbeed, Isaxaaq, Baha Ismaaciil, reer Sugulle, intaba waa reer Hargeysa, waa Burco, waa reer Galbeed. Kaalayaan leeyahay, qorta halkan kasoo dejista. Maxaa ku soo haray? Habar Yoonis Bari wayba fadhiyaanba, xoolihiina ka gurta. Muuse Cabdalle Berberay degaan iyo Saaxil. Waxaan leeyahay kasoo dejista bahalkay Maydh kasoo dejista. Habar Jeclo, idinkuna bariya galbeedba soo bari, idinku bari baa degtaane, bari oo dhan soo wada gurta, soo wada gurta oo muxuu haye, bari galbeedba waa degaan, waa Burco ilaa Saaxil, xagga Laasciidle miyaa la yidhahdaa adigu. Calaa xaal, Habar Jecloo dhan idinkuna Xiis kaalaya oo dhista. John Kinkang u yeedha haddaad doontaan, Kuuriya u yeedha, dhista degadiina Xiis. Sacad Muse, idinkuna Bulxaar dhista. Mujaahidiinteena qof lan mujaahidkiisa ku qorto. Ciidagalow, madaarkiina maamushta, may garat? Madaarkiina maamushta, magaca waxaa ku qorataan Mujaahid Ibraahim Koodbuur ama Xaaji Cabdiwaraabe, labada mid ku qorta kaa jeceshihiin. Ciise Muuse, idinkana degadiina waxaa ku qorataan ama madaarkiina Berbera waxaa ku qorataan ina Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa u naxariisto. Muxuu ahay Baryonis Garxajisow, idinkuna Cerigaabo ama Tuur ku qora ama waxaa ku qortaan ina Mire. Hada wasalaama. Waxaa kuu soo haray reerkii Samaroon ahaa, ya Dila dhistaan leeyahay idinkuna. Meesha soomaha degadooda Dila soo mahayn, Dila idinkuna dhista, kaa doontaan ku qorta. Haye, oo taariikhdiina ah, odayaashiina. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray xagga markay dhistaan, haa dhag saas weeyaan. Somaliland tahay, qof walbowna degada qofkaad xulaf kula samaynaysa wax kaala soo degaya, degaduhaas jaaj gareeyaan. Markaa taayada qurux badan tiina, anaga Garxajis baan nahay, Habar baan nahay, Habar Jeclaan nahay, Habar Arab baan nahay, Habar miyaan idhaahnaa? Mise qaran isku duuban oo qurux badan ayaanu gaarka ka haynaa?
Oo adduunkan muxuu ahayey ictiraafka aan kula raadsanaa. War waad kibirteen, war dal maydaan arag, war qurbo maydaan arag, war dhulkale kumaydaan. Meeshii aad ku dhalateen baad joogtaan. Nimcada Alla idin siiyey Ilaahay ha idin tuso. Saaqo nimcadan Ilaahay idin siiyey Allah idin tuso. Waxaad arkaysaa qaar dhahaya, haa, habar walbaa la meeshii la wada siiyey. Habar walma shisheeyaa soo reesha Saxaaq maaha. Haddii kooxe Habar Awal ah ay Muuse la qadaynaysay, dee walaal, kooxdii oo laga dejiyay meesha jagooyinkan ayagaa wada fadhiyay, Habar Awal baa fadhiday. Haddii laga qaadayo Habar Awal la siiye kale oo barhkoodii la siiyey, intooda la siiyey, lemay wada qaadane, qabiil walba waa ku jira, waa la magacaabay. Hase ahaatee walaal, inta dowladdan xukuumaddan wadani la ceeshaysa, maxaad ugu diidaysaan? Kuwa hore Habar Awalaa qadeeye, kuwa aan banaanka ka taagnaa xukuumaddii Kulmiye ayaa oo Habar Awala ayaa maanta qadeynaysa. U daayadee, ilan qarankeeni la leeyihiine, xisbigeenni la ahaayeene, xisbigii qaaran tabaya baa iga maqan anigu. Ama Habar Awal ha ahaadaan, ama Habar Jecla ahaadaan, ama cidda doontaan ha ahaadaane, ama Garxajis ha ahaadaan, ama adigoo Isaaq ha ahaadaan, ama Samaroon ha ahaadaan, adigoo calaa yahlan rag badan tabaya baa aniga iga maqan. Haddana madaxweynaha waanu samraya, waxaan leeyahay bal malabaha bal u kaadi, bala ilaa 5 sano joogaa oo 7 bilood buu imanka fadhiyaay, 5 sano joogayaa, shantaas sano mashaandhaynta dambe bal ha galaan, ilan waa dowladday dhisteen, iyagana ha samraan baan leeyahay. Warheedhe, anu mar walba wanaaggan ka raacaa. Warheedhe, ha dadkan daaya, dadka istaaya, waa idinku istaaya oo dadka dhibka ka daaya, anagana naga xishooda, qarankiinana ilaashada. Adduunka waxaanu tusnay koonfur inaan ka nabadgeliysanahay. Adduunka madaxweyne wuxuu tusaya inuu baambeygu ugu soo dhaweeyo oo waxaan waa dulmaasi wini ka horeeyaa. Wuxuu tusayaa adduunka quruxda Somaliland buu tusayaa. Waa ikane, aniga sidaan baan idiin soo dhaweeya, baambey baan idinku soo dhaweeyey. Istaagu ku salaamay ka Jubbaland, istaaggaa lagu salaamay, adigana baambey baad kusoo dhaweysay, roog cas ha uu kuugaan baambeydii. Adduunkii buu tusaya, dowladnimadii baa shuruuddeedii baanu buuxinay meeshan meelo fogba. War haadha, dhegeysta, war adduunka maanta dagaalka saddexda adduunka baa laga baqayaa. Kayaga annaga maanta qarax baabanahay khatara oo dekadaheeni maaragtay saasaa la isugu dilayaa. Waa marinadii biyaha adduunka ugu marayay baanu haysanaa, atraafkeenu ku bedelanayna. Waxaa idin leeyahay, Isaaqoo xishooda. Sacad Muuse aad fogeynaysaana waa dadkeennii. In xunta xune tibtoogada ka caytanta Sacad Muuse Habar Awal ma aha, waa reer reer Shaxsaxaaqoo badan. Ad haddee bar qadeeyaan, barkii hore qadeeya way tageen, barkan cusub baa qadeynaya. Dowladana 5 sanay joogtaa. Dadka daaya, dadku waa walaalee, daaya. Afartan caytanta Habar Awal ha u qaadina, afarta caytanta Garxajisa Isaaq ha u qaadina, Garxajis ha u qaadina, inta caytanta Habar Jecle ha u qaadina. Walaalaynu nahay oo dad sideed baanu nahay, aabaana wada dhalay. Samra intii lagu magacaabinayna samir, inta kaleentana samir. Haddaad diidaan dee hala kala tago. Yaa dekadla, yaa madaarla, yaa madaarla. Degada Xiisna waxaan ku magaca tuur baan ku qoraya haddaan doono waxaan ku qorayaa madaarka Ceerigaabo. Axmed inta mujaahidiin ee Habar Yoonis ee Garxajis ee dhimatayna waxaan ku wada qorayaa dekadii Maydh baan ku wada qoraya, inta sawiradooda wada saaro. Sana reerba reer kale oran maxaa liigu qori waaya, ayagaan wada safaya, sawiradoodii bodhoorkoodii baan ku wada dejinayaa. Waxaa laleeyahay markaa mujaahidiintii dhimatay baa loogu magac daraya. Hal magac la siin maayo, waa mujaahidiintii dhimatay. Dal iyo dad baanaa ugu deegaan badan. War marka ma heshiinayo, qaranka ma wada ilaashana mise walaalo nin walba meeshaadaad dhisanaysaa? Ilaan buuq laguma jiri karaya. Mar walbana waxaan ka dhiganaya dekada qalalal ilaa dhinacaas baaban xigaayo, koonfur baan furayaan. Anagoo kale mowqif ah ayaan haddana baaca mushtariga iyo adduunyada iyo kala soconaysaa. Baaca mushtariga qarxayo oo wax walba iyo dhag, wax walba dhag bay noqonayaan. Cirkana waa laga soo degaya, badiina waa laga soo degaya, degadii qalaleedna waa furanaya. Wax iga maqan ma laha, laakiin qarannimada Somaliland baan ka jeclahay, ragoo hal ah baan ka jeclahay, dalka la wada leeyahaan ka jeclahay. Walaalka kuwa baraaciya ee meel walba ka caytama, Hargeysa ka guuri yiraahda, Haddii xataa xil loo magacaabo, anigoo Gobdeeqa ogama xumay, waayo Somaliland baan u aqaanaa. Afkooda cay bartay oo dee dadku maaragtay, dadku way ka socan yihiin dadka caaya, qabiilada caaya. Haddii markaa xataa la doorto, waa Somaliland dardee. War dadka daaya oo idinku istaaya oo dadka ka xishooda oo qarannimadiina iyo atraafkiina raadsada oo dadka ina waana la shaqsi necab yahay, waana la qabiil necab yahay, waana la qaran necab yahay oo horumarnay lama ogolaya. Dadkaa kale ku foofa, idinku ha isku foofini. Afartan qadham laga sii inta khamri kasoo dhargaan, qaarna kaniiniyaal qaataan, TikTokada ka qayliya iyo kuwa ka qayliya Facebooka oo aad moodina wada waalan yihiin. War Canadaad joogtaan oo Ingiriiskaad joogtaan oo Maraykan baad joogtaan oo Sweden baad joogtaan oo Norway baad joogtaan oo Scandinavianka joogtaan oo Yurub baad joogtaan. Xamaali taga. Intii wax bartayna aqoontaada u tag. Intaan wax baraninayna yaa de walaal almasaxiya alxafaadiya xafaareen waa taqaanaan. Gala gala xafaayadaha. Ha soo Yurub ma joogtaan, soo Canada ma joogtaan, soo Maraykan ma joogtaan, soo dee xamaaliga gala walaa oo gala xafaayadaha, babedela xafaayadaha. Dadka ka fadhiista ayna cerana shilin. Dadkii wax ku caayay, dadka ku kala qaybinayayo oo Kulmiyo lacagta ka qaadanayo, waa dad xaaqilii tiibsha ka qaatan qaadanmaysaan. Xamaali taga, xafaayadaha fura. Social media ad lacag ku qaadan jirteen ood ku caytami jirteen oo reer ku kala guri jirteen ood isaaq isku diri jirteen oo qurbaha suti gaashaan u badnaydeen, shilin heli maysaan. Hataa xaqlay tiibsha laga qaadaa. Ana dadweynaha reer Somaliland ee Somaliland degan baan la hadlaya. War gacmaha isqabsada, qarankiina ilaashada, dadka inta xuna dhaafa. Inankan ina Daarood sawirkiisa iskana xeejisayn iska daaya. Waana reer Somaliland. Annagaba Qur'aan maanaan akhrinaynin. Shala Kulmiyuu ahaa, maanta ciduu noqonaya isagaa noqon. Siyaasaddu waa weji badan tahay. Haddii qarankan u shaqaynayo oo xukuumaddan u shaqaynayo oo muxuu ahaye uu biyihii meel walba gelinayo, uu shaqadiisa haysto, waa in reer Saxaaq oo adeerkeena iska daaya. Inaan kana dhakada ka saarantihiin iska daaya, ama ha jooga ama ha maqnaadee. Maxaa naga galay annaga? Maxaa idinku mashquuliyey? Jabhad buu samaystay beri, jabhadiisu qaarka hadduu sameeyey, tii furfurkaba hadduu sameeyey, maxaa iminka miyuu samaynayaa? Dad qarankiisa u shaqaynaya iska daayan kuwa inaan adeerkeene. Walaad baa idin salaamaya. Saaqo istaaya, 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 istaaya oo qarankiina duuliya oo atraafka raadiya. Afartan TikTok ka qayrsiya, Facebook ka qayrsan ha dhegeysanina. Danihiina, danihiina eegta. Biyo saas oo fadhiyaano, qurbahay joogaano, nabadgelya ku jiifaano. Waa kaa. Aniga waa shaqo tegay, ina Cari waa ka shaqo tegay. Ina Cari maalin baa mucaarid ku noqday. Mucaarid dhan waan ka xanaaqaa wallaahi. Wixii iga soo maray mucaarid baa haddaan maqlo waa xuqaaca ay qabataa. Mucaarid haddaad doonaysa inaa noo caafimaadkaagu fiicna, weligaa mucaarid ha noqonin. Tana waa xukuumad, xukuumaddaada iska maslaxo. Tana waa xukuumad, ayadoon baa kaa adag. Maxaa marka isku xeejinaysaa? Iyada la heshiiye, sasabo, shaqo ka raadso, raaraadi muxuu xoolaatan wasiirka jooga iyo agaasimaha joogaba la saaxiib. War waxaan ku iri qayle iyo afaxun waxba kuma qaadayside walaal. Waxaan sii war waxaan war galgal, riixo, riixo. Beriga Ciro bay oran jireen, Ciro Muuse u tegay, Muuse waa madaxtooyadii u galay, kuwa reer Wadani. Waxaan oran jiray berigaana waan qaban jiray, war dadka daaya. Iminkana dadka daaya idin leh. Berigaa waxaan oran jiray, war dheri ninkii u dhowaa hilibka kala baxa. Madaxweynahani kan qaranka fadhiya, kursigan fadhiya, Muuse Bixi, hadduu Ciro u tegay, adeer kursigiiba rabaa, wuu isku nabayaaye, daaya. Nin u dhowbaa kala baxe, wuu la kulmaya madaxweynaha oo madaxtooyadu tuu biri madaxweyne ka noqon lahaa weeyaan. Marka ha u tago. Adigu wasiirkaaga u dhawow, agaasimahaaga u dhawow, dowladaada u dhawow, xoodaalso, si hoose u garnaqso. War waxaasaan sameeyey, waxaasaan rabaa, maxaa dheh. Ilan walaal isagii baa kursiga iga kursiga ku fadhiye. Haddaan la ficiltanto soo kuma sii dheeraynaya. Baa la ficiltimina. Dadka war saaxiiba ka dhigta, war dadka walaalo ka dhigta, war meelna ku kala tegi maysaan. Isaqow, isooqow, isooqow isiyaan saa u jogeeyan garaace. Dadka ka fadhiista. Bar baa idinka tagta dalkee, gacmaha isqabsada. War waan daalanahay, ortoo iga taga hortaba bihin cune. Naga fadhiista.
Anigu dagaalka waan daayay, waayo goolka waan dhaliyey, goolka waan jibiyey. Muxuu hayay, madaxweyne ma noqon kartaan. Anaa ficil kale ay waday, ficilkiina waan ku guulaystay, khalaas. Dan aan xumaan u qabaana ma jirto. Reer aan nacabaana wallahi ma jirto. Sideedan waa isugu ka imid, wallahi bilaa tallah. Ee marka arka reerka iga Garxajis inay yara ximanayaan, aan nambarka qaataa mooyaane, anaa ka hadha mooyaane, wallahi bilaa tallah, kuwa yagaabaan inta badan burka la dhaca kula dadka ka fadhiista. Sidaan kuwa yaga Garxajis urahda fadhiista, idinkan idin leeyahay saaqoo fadhiista, fadhiista oo cadowgiina eega, oo jiritaankiina lama rabo, oo idinkana lama jecla, oo qaranka lama jecla. War meesha ku dhalateen baad joogtaan. War annagaa koonfur ku dhalanay, annagaa qurba joogna, annagaa naqaana muxuu hayay inuu qof walba qofkiis wax ku yahay. War qarankiina wax ku tiina, qarankiina ilaashada. Anu koonfur mar walba caayi maayo, waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan ku koray, dad ixtiraamaa jooga, marnaba caay iga tegi mayso. Laakiin qof walba dee hooygiisu tegay, nin walba goofkiisu tegay. Ma garatee? Qarannimadiina ilaashada. War hooy, qarannimadiina ilaashada. War hooy, rag baa idinku soo maqan, rag baa ciidiina raba, rag baa deegaankiina raba, rag baa qarannimadiina baabi'inaya. War hooy, indhihiina meesha ka hoos baxa isaaqnimadan. Waxaan aad baa idin salaamaya.